Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tubta Toosan aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Jubbaland TV. Barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa xalqaadyo taxano ah oo aanu ku eegeyno bishaan aan ku guda jirno ee barakeysan ee Ramadaan. Haddaba mowduuca aanu eegi doono waxaa waaye: sideen uga faa'iideysan karnaa bisha barakeysan ee Ramadaan? Barnaamijka waxaa marti uga ah, igala qeyb qaadanaya Sheekh Mulla oo stuudiyaha ku sugan TV-ga ee Jubbaland. Sheekh Mulla waa daaci inta badan barnaamijyada dacwada ka qeyb qaata, aqoontiisa waxbarashana ay gaarsan tahay jaamacad. Waxa uu wax kusoo bartay dalka dibaddiisa ee waddanka South Africa. Inta badan dacwo waxa uu safaro ku tagay badanaa gobollada dalka Soomaaliya intooda badan. Haddaba stuudiyaha uu ku sugan yahay sheekha. Sheekhi, kusoo dhawow. Marka hore waan kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay, waana ku mahadsan tahay soo dhaweynta adiga iyo bahda TV ka shaqeeyo dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Waa salaaman tihiin, waana dhowahay.
Waa tahay, waxaa sharafaya inaad barnaamijka Tubta Toosan aad igala qeyb qaadato. Marka labaad, soo dhow sheekhi. Waxaan ku guda jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidee aan uga faa'iideysan karnaa bishaan aan ku guda jirno? Waa bil Allah subxaanahu wa tacaala ka fadilay bilaha kale.
Waa mahadsan tahay, Albani. Intaa kadib, marka horena Allah ayaa mahad celinayna na soo gaarsiiyey bishaan Ramadaan, noo ogolaaday, caafimaad na siiyey si aan ugu faa'iideysano. Muslimiinta meel walba ay joogaanna waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Inta hadalkayga fahmayso ama codkayga garanayso ama luqadan ku hadlayaba igula hadasho, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Allah naga dhigo kuwii bishaani sidii habbooneed ugu wanaagsanaay ugu faa'iideysto.
Amiin.
Intaa kadib, haddii jawaabtaada aan gudo galo, bisha Ramadaan sideen uga faa'iideysan karnaa? Bisha Ramadaan waa fursad qaali ah, waa fursad loogu talagalay miisaankaada khiyaamo inaad kordhiso, ee ma ahan fursad aad ku kordhinayso weydkaada adduunyada ama wasankaada adduunyada aad ku kordhinayso, si ma garanaysaa cuntooyin macaan a u hesho oo aada u badan, si cayilka cayil uu kugu darsamo ama nafta aa u naxiso. Laguma talagelin shahrigan. Waxaa la yihahdaa shahru sabr. Waxaa looga talagalay waxyaabo badan oo shahawaatu nafsi ah, nafsadda ay jeceshahay ama ay ka heshaba inay ka tanaasusho oo ma garanaysaa ay adkeysato, maadaama bishiiba ay bilaabatay, haddana lix ay sii marayso. Maalin walba oo bisha ka mid ay tagaysana maalmihii maalmaheeda ay nusqaamayaan. Marka adiga waxaa ku dadaashaa, insha Allah, wasankaada aakhira si uu kugu kordho, acmaashaada inaad badiso.
Waa tahay. Bishaan barakeysan ee aan ku guda jirno waa bil aada markaa Allah subxaanahu wa tacaala u wanaajiyey, waa bil barakeysan. Marka maadaama maalmihii hore aan ku guda jirno, bal ka waran ahamiyadda ay noo leedahay istikfaarta inaan badino?
Maalin walba oo maalmaha ka mid ah ahmiyad ay leedahay, haween walba haweenadan ka midna ahmiyad ay leedahay, balse 10-ka hore oo bishaani waxaa muhiim ah ama waxaa wanaagsan adoo acmaasha dhan la imaanayo haddana inaad istikfaarta aad badiso. Maxaa yeelay istikfaarta dembiyada ayay masaxaysaa, dembiyada ayay baabiinaysaa, dembiyada ayay tirtiraysaa. Nabigana sal ly slam waxaa laga wariyay in uu yidhi: "Waina rajula la yuxrama risqa bidanbin yusiiba." Qofka dembi uu galayo ama dembi hor uu u galay sababteeda waxaa laga yaabaa arsaaqada in laga hoojiyo oo laga khadiyo oo la garamarsiiyo. Arsaaqadaha Ilaah uu bixiyana waxaa ugu wanaagsan daacaadka Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ku waafajiyo, habeenaha kheyrka Ilaah uu ku sheegayna in lagu waafajiyo. Qof baraarugsan oo soo jeedo oo ma garanaysaa kheyrka daldalanayo in Ilaah uu kaa dhigo, kheyr ka weyn ma jiro. So si fursadahaas dambe aa u hesho, waxaa lagaa rabaa in gogol xaar aa u sameyso. Gogol xaarkeedana waxaa waaye istikfaarta inaad badiso.
Aad iyo aad.
Istikfaarta ayadoo mar walba marquub tahay oo mar walba matluub tahay, la iska doonayo oo lis amray, lis jeclaysay, haddana bishaani waa kasii xagi jirtaa, oo maxaa yeelay waa bishii Ramadaanka. Acmaal walba aad sameysana waa la laba jibaariya. Dembiyadaada badnaay Waxaa loogu talagalay soomka inuu baabiyo iyo istikfaarta in ay baabiso.
Waa tahay. Sidee marka qaabkee dadka badankoodii ma yaqaanaan qaabka ay la imaanayaan oo loo aqrin lahaa istikfaarta, qaabkee marka loo aqrinayo?
Istikfaarta waxaa dhihi kartaa rabbi ikfir lii, ilaahay ii dambi dhaaf, astakfir Allah waatuubu ilayh. Sayid listikfaarna waxaa lagu fasiray astakfir allah aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. So laakiin luqadaada waa ku istikfaarsan kartaa oo Ilaahay waxaa ku weydiisan kartaa dembi dhaaf, because Allah subxaanahu watacaala luuqadna uu garanayn ma jirto, isaga luuqadahaba abuuray, dadkan uu sameeyey, mid walbana uu fahmayaa lahjadeeda iyo luuqadeeda. Marka adiga si walba oo Ilaahay dembi dhaaf aa u weydiisan karto, in Ilaahay dembi dhaaf aa u weydiisato. Waxyaabaha dembi dhaafka laga helayo istikfaarta bis maahan, waxyaaba tasbiixaadka dembi dhaaf lagu helaa, sadaqada dembi dhaaf lagu helaa, masaajidka la camira dembi dhaaf lagu helaa, adkaartoo la aqriya dembi dhaaf lagu helaa. Xadiis ayaa wuxuu leeyahay qofka hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah wallahu akbar, waa saddex erey, laa ilaha ila Allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah hadduu dhaho, dunuubtiis ayaa la dhaafaya. Ama maa calaa wajhi lardi axadun, arlada guudkeeda iyo dusheeda ma saarno qof dhahayo kelimooyinkaasi ilaa dunuubtiisa ayaa la dhaafaya, Rasul sal slam. Subxaan Allah wabixamdihi fi lyawmi mia mara, qofka 100 jeer hadduu yiraahdo subxaan Allah wabixamdihi 100 mar hadduu dhahona, dunuubtiisa ayaa la dhaafaya. Wain kaanat mithla zabad albaxr, xitaa haddii dembigiisa uu la egyahay farabadnaan iyo tiri badnaan meesha uu ka gaaray hirka badda daaxorka la socdo iyo xumbada la socoto, Ilaah wuu dhaafaya. Marka cuntada cunto haddii ma garanaysaa Ilaah ugu mahad celiso, Ilahay dembi dhaaf ayuu kaa siinaya. Marka magaranaysa musqushka soo baxay, rabbi ikfir li haddaa dhahdo, allahuma qufraana qufraanaka, allahuma alxamdu lilah adhaba cani aladaa wacafaani, ducaas aa ku duceysato, dembi dhaaf ayaa ka helaysaa. Haddii qofka weysada u hagaajiyo, dembi dhaaf ayuu ka helaya. Marka wax walba oo lagu dembi dhaafayo oo Nabi sal ly slam kasoo aroor oo lagu sheegay la imaaw, adigoo istikfaarta ereyga ahayna magaranaysaa ku qurxinayo ama sii badinayo, maadaama Nabi uu yidhi tuubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiira, kheyr fara badan waxaa u sugnaatay qofkii istikfaar fara badan ka dhexelo warqadiisa qiyaamaha ama saxiifadiisa ama buuggiisa ama beejkiisa.
Waa tahay. Bisha barakaysan Ramadaan guud ahaan markaanu eegno, sheekhii, badanaa faa'iido weyn ayay noo leedahay. Haddana si aan uga faa'iidaysano bishan, muslimiinta na daawanaya TV-ga caalamiga Jubbaland TV naga daawanaya, cibaadooyinka kale aad fari lahayd si inay xoojiyaan maxaa ka mid ah?
Horta bisha Ramadaan waa bil wax walba oo kheyr aad samayso kor loo qaadayo, wax walba aad ku duceysatana laga maqlayo oo laga ajiibayo, wax walba kheyr aad samaysata aad hormarsatana lagu aruurinayo. Daacaadka Ilaahi subxaana wa tacaala uuna amray oo dhan noocyada kala duwan in midnaba aysan kula yaraanin ayaa waxaa laga rabaa bisha Ramadaan in magaranaysa aad laba jibaarto. 11-ka bilba adoo soo cibaadeysanaya ama daacaadka iyo kheyrka la imaanayo, haddana bishan waxaa fursad lagu siiyey inta aad sameynaysay laba jibaarkeeda inaad sameyso, si acmaasheeda ma garanaysaa double ay kugu noqoto ama abaalmarinteeda ay kugu kororto ama ay kugu badato. So waxyaabaha lagu faaidaysan waxaa ka mid ah tilaawat alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa in la badiyo, kathratu aladkaar, adkaaraadka in la badiyo, ama dikrullah, xuska Ilah in la badiyo subxaana wa tacaala, ducooyinka in la badiyo xilliga afurayso, afurka ka hor iyo kadib, xilligaa sujuudsan tahay, salaadaha kadib, waqtiga asxaarka ama waqtiga hiraaboodka la yiraahdo ama hiraabta ama salaada subax inta xilliyada ka horeeyo, intaas oo dhan inaa istikfaarta la imaado iyo adkaaraadka oo kale la imaado iyo ducooyinkaba, qaraab xiriiriska inaad la sameyso, sadaqooyin badan inaad baxsato, cumro hadda aadi karta inaad aado, qiyaamka ma garanaysaa. Bisha Ramadaan waa bil low qofka mu'minka ah uu ma garanaysaa uu hor yaala laba jihaad, jihaadu nahaar wa jihaadu leyl, jihaadka maalinta iyo jihaadka haweenka. Jihaadka maalintan waa soomkiisa inuu ilaalsado. Dad badana soomaayo haddana laqwi iyo maalayacni iyo xumaanta aan ka bixin ama ku hadlayo ama sameynayo, qofkaasi waxaa waye soomkiisa uma ilaalsanin oo soonkiisa laga yaabo in dhibaato ay ku noqoto, waxaan gaajo ahayn uusan ka faa'iidin. Marka waxaa laga rabaa qofka in ma garanaysaa jihaadka maalintan uu la imaado oo soomka ah iyo daacaadka kale, shanta salaad oo masaajidka uu geeyo, qur-aan akhriska, ma garanaysaa dadka muslimiinta inuu caawiyo, ma garanaysaa khayrkaas oo dhan ayaa waxaa la yihahdaa jihaad nahaar. Iyo jihaadka haweenka oo ah Jihaadka, ma garanaysaa, qiyaamuleylka iyo tilaawa, ma garanaysaa, tala qur-aan akhriska iyo, ma garanaysaa, taraawiixa, ayadan waxaa weeye jihaadka haweenka waaye. Labadaas jihaad qofka hadduu la imaado, uu ku sabro, si ma garanaysaa xuquuqdoodana uu ilaaliyo, uu oofiyo, isagana abaalmarin oo dhammaystiran ayuu helayaa.
Aad iyo
Man wafa, qofkii oofiyo, ma garanaysaa, isagana wax oofsan ayuu helaya ama wax dhammaystiran ayuu helaya.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah, bal ka waran, maadaama bisha barakeysan Ramadaan aan ku guda jirno, in la quudiyo masaakiinta iyo in runtii in badan markaa afurinta laga qayb qaato, in la afuriyo, faa'iidada ay u leedahay muslimiinta, maadaama bisha barakeysan Ramadaan qeybihii hore aan ku guda jirno?
Bisha Ramadaan waa waxyaabaha lis amray ay ka mid tahay in dadka aan waxba haysan la garab qabto, la caawiyo, afurkooda, ma garanaysaa, laga dhiso.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha lis amray ay ka mid tahay, salafkana ay samayn jireen. Nabi sal ly slam uu ku booriyey.
Allahuma salli.
Asadaqatu fi Ramadaan, Nabi sal ly slam wuxuu yihi: afdal sadaqa sadaqatu fi Ramadaan. Sadaqa lala baxo waxaa ugu wanaagsan sadaqada Ramadaan.
Aad iyo aad.
Imaam Shaafici raximahullah asoo xadiiskaas tacliiqinayo ama xadiiskaas, ma garanaysaa, hadal qurux badan dul saar ayaa wuxuu yidhi: qofka bisha Ramadaan waxaa laga rabaa inuu, ma garanaysaa, juudkiisa iyo deeqsinimadiisa in ay badato. Sidaas darteed Nabi sal slam uu leeyahay sadaqa lala baxo waxaa ugu wanaagsan bisha Ramadaan. Marka waxaa waaye qofka, ma garanaysaa, inuu waxbixinta diib Ilaahay dhaqaale u siiyo ama xoolo Ilaahay uu dhiibay, waxaa wanaagsan dadka walaalihiisa waxba haysanin in uu afuriyo si ajirkoodana uu helo.
Aad iyo
Yaa si ajirkiisana uu helaya, dadka uu afurina ajirkoodana uu helaya, sida Nebi sal slam uu noo sheegay. Asxaabi Rasuulillah ayagoo, ma garanaysa, xadiisyadaas dhaqangelinayo, fursadahaas Nebi sal ly slam sheegayna ka faa'iidaysanayo, waxay sameyn jireen dadka masaakiinta ay la afuri jireen, sida Ibnu Cumar radi Allahu tacala canhu. Cabdullahi bin Cumar waxaa la yidhi wuxuu la afuri jiray masaakiinta iyo, ma garanaysaa, iyo masaakiinta iyo dadka fuqarada ayuu la afuri jiray. Xasan Albasri iyo Cabdullahi bin Mubaarak oo ka mid ah culamada salafka ayagana waxaa la yidhi ma afuri jirin ilaa dadka masaakiinta ay afurayaan maahin.
Aad iyo aad. Waa tahay. Markaanu fiirino dhanka afurka ah, siraha ku duugan iyo munaasabadaha dacwada, ma la is dhihi karaa runtii afurka ahmiyad weyn ay noo leedahay marka la gaaro afurka qofka sooman?
Afurka in ahamiyad leedahay waxaa tusinayo qaabka Nebi sal ly slam dadka, magaranaysa, ugu booriyey oo wuxuu dhahay: man fadara saa'ima, qofkii soomanaa qof afuriyo, kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqus min ajri saa'imi shaya. Qofkii soomanaa ajirkiisa oo kale ayuu leeyahay. Marka haddii adi hal qof aa afuriso, hal qof ajirkiisa ayaa leedahay. Haddii 10 qof aa afurisona, 10kaas ajirkooda ayay leedahay. In ka badan haddaa afurin karto oo aa afurisona, ajirkooda ayay leedahay. Sirta ku dugan dadka, ma garanaysaa, wax in la bixiyo ama wax la siiyo waxaa waaye sidqul iimaan, iimaanka runnimadiisa ay caddeynaysaa, oo ma garanaysaa wax huritaan in Ilaahay dartiisa wax aa u huri karto, wax aa u bixin karto ayay caddeynaysaa. Munaafiqiinta wax bixinta ma jeclo, dadka wax bixinayana waa ku jeesjeesaan, oo in wax la bixiya ay ka hortaagan yihiin in bulshada isku xirnaato, bulshada is caawiso, sida Nabi sal slam u sheegay: almuslim lilmuslim kalbunyaan, waxay isku yihiin sida dhismaha oo kale, yashuddu bacduhu calaa bacdin, qaarkooda qaar kale ayaa xoojinaya. Oo in khayrka Ilahi wuxuu yihi: watacaawanu cala albiri wattaqwa, taqwada iyo biriga iyo samafalka iyo wanaagga isku kaashada oo garab isku sii oo hiil iskugu noqdo. Markii qofkii soomanay oo afurkiisa, ma garanaysaa, galabgalabka uu ka ahay ama afur wanaagsanba aan haysanin, markii afurka ka dhisto, afur wanaagsan aa u diyaariso oo aa siiso, qofkaasi si qalbiyan ayuu, ma garanaysaa, uu soomaya, soonkiisa uu gudanaya. Dadka kalena, ma garanaysaa, afurkoodana iyo waxay haystaanna kuma mashquulay, maxaa yeele baahidii ku mashquulin lahayd adi ayaa ka xaqibtiray oo ka daboolay oo, ma garanaysaa, meesha ka saaray. Sidaas darteed marka sirta ku jirto waxaa waaye Ilaahi subxaana wa tacala ayaa kaga raali noqonayo, oo Nebi sal ly slam wuxuu yidhi: afdalu acmaali cinda Allah, Ilaah agtiis camal la sameeye waxaa ugu wanaagsan idqaalu suruur fii qalbi mu'min, qof mu'min qalbigiisa in farxad aa ku beerto oo farxad aa geliso oo qofka aa ka farxiso, waxyaabaha Ilaah uu kaga farxsan oo kaga raali noqonayo ama uu kugu jeclaanayo ayay ka mid tahay. Marka infaaqaas ama waxbixinta ayadoo calaawi markeeda horeba cumuuman lis amray, ama Ramadaan ha noqoto ama siyaasan ahaanin, oo lis amray waxbixinta oo laisku booriyey, ma garanaysa, haddana bisha Ramadaan waa kasii xag jirtaa, oo maxaa yeelay waa bishii, ma garanaysa, shahrulmuwaasaat, waa bishii isxiriirinta, waa bishii iska warhaynta, waa bishii iscaawinta. Sidaas darteed qofku waxaa laga rabaa deriskiis kow inuu ka warhayo afurkooda iyo, ma garanaysa, suxuurtooda.
Iyo waxyaabihii kale ay u baahan yihiinba, qaraabadiisa inuu ka warhayo, masaakiinta kalena wuxuu gaarsiin karana inuu gaarsiiyo. Waxaa waase mas-uuliyad u taalo ama shaqo u taalo oo Ilaahna uu kuga dhawaanayo subxaana wa tacaala. Qofkii kalena magaranaysa oo nii jabsanayna moralkiisa uu ku dhisayo.
Waa tahay. Su-aalaha kale ayaana marka aan isla fiirinaynaa. Bal ka waran ducada, maadaama Ramadaanka oo idil ahmiyad weyn inoo leeyahay, bal ka waran dhanka xilliga afurka la gaarayo, ducooyinka la duceysanayo xilligaas, bal ka waran.
Ducadana Allah subxaana wa tacaala ayaa wax ku weydiisanaysaa. Qofka duceysanaya cibaado ayuu ku dhex sugan yahay. Qofka duceysanayo yaqiintiisa ayaa toosan. Qofka duceysanaya iimaankiisa ayaa sarreeya, oo maxaa yeele wuxuu isku haleynaya Allah subxaana wa tacaala, oo wuxuu ogyahay wax asaga ka maqan xagga Ilaah inay ku maqan yihiin, xagga Ilaah inuu u tawajuhaya ama uu baahidiisa uu la aadaya, sida Ilaah uu sheegay: "Fafiruu ila Allah", dhanka Ilaah uu carara. Cararka loo cararayo waxaa waaye in ma garanaysa cibaadaad wanaagsan aad la imaado, ducana aad ku kaalmayso, oo Alla bariga iyo ducada mar walba in caado iyo dhaqan ay ku ahaato. Silaaxu lmu'min adducaa la yidhi, qofka mu'minka hubkiisa ayaaba duca ah. Marka bisha Ramadaanna waa bil ayada xilli walba aad duceysato ducada masmuuc ay tahay oo laga maqlayo oo laga ajiibayo oo laga aqbalayo, khaasatan xilliga afureysana. Ma garanaysaa, Nebi sal slam si gooni ayuu u hadlay. Dadka inta badanna maanta waxay ku mashquulsan yihiin afur raadin iyo sambuuska maa cuna iyo burkan maa cuna, ama sambuuska maan ku bilaaba mise timir maan ku bilaaba mise cambe maan ku bilaaba mise qara maan ku afura.
Aad iyo aad.
Marka waxaas dhan waxaa ka muhiimsan afurka inaa waafajiso sunnada Nebi sal ly slam oo ducada ma garanaysa aad la imaado, markaas kadibna timir iyo biyo iyo waxyaaba kale hal kartaba oo ma garanaysa aad ku afurto.
Allahumma salli
Laakiin ducada inay ku noqoto qabla aliftaar wa bacda aliftaar, inta afurin ka horan aad duceysato, afur kadibna aad duceysato. Maxaa yeelay fursad waay oo ah Ilahi subxaanahu wa tacaala nafaxaadkiisa iyo naxariistiisa ayaa furan, albaabihiisa ayaa furan, naxariistiisa ayaa hoobanayso. Adi inaad gacanta u hoorsato oo ma garanaysa ah xaabsato, aruursato, waxaa qaadan karta aad ka qaadato awooddaada ayaa la doonaya. Marka ducada inaad ka daalin oo ducada aad ku dadaasho. Nabina wuxuu yihi sal lla ly slam, qofka sooman xilliguu afuraayo ducadiisa lama soo celiyo, waa loo ajibiyaa. Xilligaas bis mahane, xilli walba oo ma garanaysa inaad duceysato ayaa lagaa doonaya. Bal culimadu waxay yidhahdaan qofka ducada maalin walba hal sac inuu siiyo oo duca bis ma garanaysa uu ku duceysto ayaa wanaagsan. Maxaa yeelay ducada waxaa ma garanaysaa ability, awood ay u leedahay in ay ku bedesho waxyaabo badan awooddaada iyo garashadaada iyo caqligaada iyo cilmigaada iyo ma garanaysaa dhaqaalahaada aad ku samayn karin iyo xooggaadaba ayaa ducada ma garanaysaa ay kugu sameynaysaa.
Aad iyo aad, waa tahay. Markaan haddii aan fiirino dhanka suxuurta, ahmiyad cenkee ay noo leedahay, faa'iido noocee noogu jirtaa suxuurta?
Suxuurta faa'iidooyin badan ay leedahay. Faa'iidada koowaad waxaa waaye in Allah subxaana wa tacaala baraka uu ku dhex dhigay, barakadaasna aa ka dhex helayso. Barakada waxaa la yidhahdaa wax ma garanaysa Ilaah xaggiisa ka imaanayo. Addoonkiis hadday asiibto ama uu helo ama uu qaato ama ma garanaysaa ay noloshiisa gashana, waxaa waaye cumrigiisa Ilaah ugu barakeynaya, cilmigiisa Ilaah ugu barakeynaya, caafimaadkiisa Ilaah ugu barakeynaya, ubadkiisa Ilaah ugu barakeynaya, wax walba u haysta uu leeyahay ayuu Ilaah ugu barakeynaya. Waxyaabaha barakada lagu sheegayna ayaa suxuurta ay ka mid tahay. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah quwatuljismi inaad ka helayso, awood jirkaada ma garanaysa oo soonka maalintaas ugu adkeysado in aad ka helaysid. Waxaa kale ka mid ah awood faa'iidooyinkeeda mukhaalafat alyahuud, inaa Yahuudda aad khilaafayso. Maxaa yeelay ayaga ma suxuurtaan yuu Nabi sal slam ee idinka suxuurta tasaxaruu.
Allahumma salli
Suxuurta waa amarka Nabi sal slam.
Allahumma salli.
Waxaa ka jiro, waxaa kale ka faa'iidaysa in imtithaalu biamrihi, Nabi sal slam amarkiisa fartoonta aa fartoontay ama aa qaadatay ama aa dhaqan gelisay, ayada ayaaba aba fadiilo iyo ajar ah. Iyo aliqtidaau bihi, in asaga ku daytay, maadaama asaga uu magaranaysa uu saxuurin jiray. In badan dadka maanta suxuurta waxay ku dhaaftaa in ma garanaysaa hurdo iyo ayagoo raadinaya raaxatu nafsi, laakiin waxaa ka muhiimsan in la raadiyo raaxatu lqalbi, qalbiga raaxadiisa. Qalbigan wuxuu ku raali noqonayaa marka iimaankaada uu ziyaado, waxyaabaha taacadka ah dhan aad la imaado magaranaysa. Marka suxuurta aad ha lagu warhayo, ha lagu dadaalo, hala sabro. Bishan waa bishii sabarka. Hurdada iyo ciyaarta waxyaabo badan ha laga sabro, maxaa yeelay bishii adkeysiga waa sida Nabi sal slam uu noo sheegay. Qofka sooman ama qofka sabarkana ajirkiisa waxaa waaye bikayri xisaab ayuu Ilaah xaggiisa uu ka helaya subxaana wa tacaala.
Waa tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Tubta Toosan. Taxanaha waxaanu ku eegeynaa bisha barakeysa Ramadaan sidii aan uga faa'iideysan karno. Sheekhi, dhanka qiyaamuleylka iyo in runtii taraawiixda Cibaadooyinka habeenka in la nooleeyo ahmiyad ceenkay noo leedahay si aan uga faa'iidaysano bishan guud ahaan Ramadaan?
Taraawiixda waxay ka mid tahay waxyaabaha Nebiga sala Allah alay slam loogu dayanayo.
Aad iyo aad.
Nebiga sal slam ayaa dukan jiray.
Allahuma salli
Saxaabadiisana qaar ka mid ayaa la dukatay. Markii dambe Nebiga sal slam gurigiisa ayuu magaranaysaa uu ku dukaday, ama magaranaysaa nebiga wuxuu ka cabsaday in lagu farad yeelo, magaranaysaa, laakiin xilli Cumar ayaa magaranaysaa si jamaaca lasoo nooleeyey. Nebi sal slam wuu kasii dardaarmay oo wuxuu yihi: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min danbih." Qofkii magaranaysaa bisha Ramadaan istaaga, taraawiixa istaaga, imaamka la dukado, masaajidka magaranaysaa geeya salaada, qofkaas waxaa dembigiisa Ilaah wuu dhaafaya subxaana wa tacaala. Marka waa inaan ku dadaalna taraawiixa oo masaajidadeena aan camirnaa, maadaama maalmo kooban ay tahay, ayaama macduudaad ay tahay, in magaranaysaa taraawiixaasi aan ku dadaalno. Qiyaamuleylkana guud ahaan asagana waxyaabaha la iska doonayo bishan iyo bilaha kaleba ay ka mid tahay. Salafkan ihtimaam ay siiyeen, aayaad badan Ilahi subxaana wa tacaala Qur-aanku kaga hadlay: waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama, iyo aman huwa qaanitun aanaa leyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Aayaadkaas iyo aayaad kaleba waxay ka hadlayaan qiyaamuleylka fadliga uu leeyahay, waana siimadii calaamada dadka saalixiinta lagu garanayo. Bisha Ramadaan maadaama ay tahay fatrat lislaax, fatra iyo zaman iyo waqti kooban oo laisku islaaxinayo, waqtigaas kooban waxyaabaha ku islaaxaysa waxaa ka mid ah in masaajidka magaranaysaa connect fiican aad la yeelato, xiriir wanaagsan masaajidka aad la yeelato, oo magaranaysaa ka mid noqoto ahlu masjid, salaad walbana aa magaranaysaa safka hore saa ugu dukan leed inaad ku dadaasho. Gaar ahaan qiyaamuleylkanaba fadiilo qaar gaar ah ayuu leeyahay, waxyaabo badan oo fadaa'il ah ayuu Allah subxaanahu watacaala u dhex dhigay. Salafkan aad ay u ihtimaamin jireen, bal waxaa leeyahay qof salafka ka mid ah haddii qiyaamuleylka uu ka saaxdo ama hurdo ay la tagto, subaxiisa wuxuu ahaan jiray nin aada u murugeysan, sidii asagoo la yidhi wiilkaada ayaa kaa dhintay oo kale ama musiibo weyn ku dhacday ayuu dareemi jiraa layidhi. Maanta anagana waxaan basiid aan macno lahayn ayaa nooga tagtaa. Sidaas darteed waxaa layidhi haddaad doonayso dadkii wanaagsanaa inaad gaarto oo ma garanaysaa gruubkooda aad ka mid noqoto, fatruk ilwisaada, barkinta aad dheeraysanayso iska dhaaf habeenkii.
Aad iyo aad waa tahay. Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Muuse. Waa hagaag. Sheekh Mulla, weli barnaamijka Tubta Toosan ayaad daawanaysaan. Sheekhii, maadaama gabagabada barnaamijka aan isla soo gaarnay, dadka Allah soo gaarsay bisha barakeysan Ramadaan aan ka faa'iidaysanin, dadkaasi maxaan ku tilmaami karnaa, maxaa talaa siin karnaa?
Bisha barakeysan oo Ramadaan qofka Ilaah waafajiyeen oo qof maxduud ah oo dheef ilaah xaggiisa ka helay.
Aad iyo aad.
Qofkii ma garanaysaa laga hoojiyey oo ma garanaysaa macano dara ay ku dhaaftana waa qof ma garanaysaa qoomamo iyo shalaay oo u dambeyso, waan qof shaqi ah. Qofkii bishaan khayrkeeda la garab mariyo, bilaha kalena ma garanaysaa sidaas si ka daran ayuu usii garab mariyaa. Marka waxaa la rabaa qofkay Ilaahay soo gaarsiiyey in ma garanaysaa uu ka faa'iidaysto. Haddii ma garanaysa dad ay jiraan oo maalmo badan aan soominna oo maalmahan la dhaafay iyo soomo hore lagu lahayna, in ma garanaysa soom kadib ay soo qaleeyaan, kanna ma garanaysaa maalmaha u dhiman inay ku fari adkeedaan. Maalin walba maalmaha oo Ramadaan ka mid ah oo aad tagayso ama ma garanaysaa oo ku dhaafaysan, haddii soom la-aan iyo cibaado la-aan ay kugu dhaafto adoo caafimaad qabo, musaafarna ahayn, wax ma garanaysaa oo ma garanaysaa nasiib daro ka xun ma jirto. Marka waxaa la rabaa qofka Ilaahay soo gaarsiiyo bishaani in ma garanaysaa uu arko inay tahay fursad qaali ah, laga yaabo sanad dambe inaa gaarin. Dad badan oo sanadka hore soomay, istaagay, sadaqaystay, maanta carada ay ka hooseeyaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, saan u fahano xadiiska Nabilah Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi isagoo mimbarka saaran uu yidhi "Aamiin, aamiin, aamiin", xadiiska inoo sharaxo, dulistaa ku samee.
Xadiiskaasi saddex nuqdo ayuu ka hadlaya ama saddex qodob ayuu xadiis uu ka hadlaya, maadaama jaranjarta magaranaysaa mimbarkaba saddex ay magaranaysaa u ahay.
Aad iyo
Tan koowaad, markuu Nabi sal slam oo lugta u saaray wuxuu dhahay "Aamiin", saxaabadana waa la yaabeen. Tan labaadna wuxuu yidhi "Aamiin", tan saddexaad wuxuu yidhi "Aamiin". Markii aamiintiis u dhamaystay ayaa saxaabada su-aal weydiiyeen, waxay dhaheen: "Maxaa la aaminsanaysay?" Markaasa Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Ataani Jibriil, Jibriila i yimid." Markaasa wuxuu dhahay: "Raqima rajul anfin", qof sankiisa ha booroobo, bimacnaa qof ayaa guuldaro iyo khasaaro usoo hooyatay oo magaranaysa labadiisa waalid magaranaysa ayagoo da ah soo gaaray, haddana aan ka faa'iidaysanin. Sidoo kale waxaa guuldaro iyo nasiib xumo u sugnaaday qof magaranaysaa agtaada ama agtiisa lagu xusay magaca Nebi sal slam oo nebigana aan ku salamin. Sidoo kale waxaa guuldaro usugnaatay iyo khasaaro iyo magaranaysaa dhibaato qof bishii Ramadaan gaaray asagoo caafimaad qaba, Haddana aan ka faa'iidaysanin, qofkaasi Ilaahay ha fogeeyo. Sidaas darteed marka waxaa la doonayaa waxyaabaha goodin badan ee kusoo arooray qofka macnodaraha u soomayo, bal dadka maalinta soo soomayo haddana afurkooda oo daqiiqadaha ka dhiman oo aan sugaynin, magaranaysa, qoraxda aan hubsanaynin, ayagaasaa ciqaab usoo aroortay. Qofkii soonkaba aan soominba, madaxba aan u qaadinba, warna aan u haynin in la soomaya in kale, oo alle kajeed loo bixi meelaha qaar oo lagu afuro, dhibaato weyn ayaa magaranaysaa sugayso. Intaa dhibaatada soo gaarinna fursad waxay haystaan inay Ilaahay u tooba keenaan oo magaranaysaa casiimana ay la imaadaan, si magaranaysaa toobadooda run ay u noqoto, axmaasha la amray oo dhan in ay la imaadaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maadaama barnaamijka gabagabada aan isla soo gaarnay, sheekhii, maxaa dardaaraad u dhaafi lahayd guud ahaan muslimiintana daawanaya?
Meel walba ay joogaan waxaan kula dardaarmaynaa taqwada Allah subxaana wa tacaala iyo adaa xuquuq alcibaad, addoommada Ilaah subxaana wa tacaala xuquuqdooda inay iska ilaaliyaan. Sidoo kale waxaan u dardaarmaynaa, maadaama bishan ay tahay bishii magaranaysaa khayrka loo tartamayay, in magaranaysaa tartanka qof walba meeshuu joogo uu ka galo, qof walbana uu dhihin magaranaysaa hebel ayaa dhaantaa ama hebel ay ka fiican tahay, isaga iyo hebel naftiisa iyo naf kale inuu isbarbardhigin, ee qof walba inuu isbarbardhigo naftiisii hore iyo naftiisa dambe. Bisha Ramadaan ka hore xaaladaas sidee ahayd, bisha Ramadaan kadibna xaaladaas sidee noqotay, waqtigiisa hore oo tagay iyo waqtigiisa dambe oo hadda u haysto inuu isbarbardhigo mar walbana, magaranaysaa, oo aakhirada uu sii dhawaanayo, magaranaysaa, khayrka iyo daacada inuu sii badiyo. Sidaas ayaan kula dardaarmiyaa oo bishan aan ka faa'iidaysano meel walba aan joogno. Laylatulqadri si Ilaah uu noo waafajiyena, habeenaha ka hore in aan la qabsano, in magaranaysaa qiyaamka aan soo kacno, qur'aan akhris badan aan la imaano, istikfaar iyo ducana aan la imaano. Qof hadduu dadaal uu la imaado, Ilaah wuu hanuuninaya subxaana wa tacaala. Qofka magaranaysa in bar qadar almujaahada, in walba magaranaysaa u mashaqoodo oo u dhibaatoodo khayrka raadintiisa, albaabka khayrka Ilaah wuu ka furaya subxaana wa tacaala. Ana cinda dhanni cabdi bi, Ilah wuxuu yidhi addoonkay meeshuu iga filaya ayaan u ahay. Marka Ilahay khayr aad ka filayso oo khayrka waddadiisana aad saaran tahay, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu ku caawinayo oo garab uu ku siinayo. In tansurullaha yansurkum. Gargaarka Ilaah subxaana wa tacala waxaa helaysaa marka adiga aad raadiso oo meel garanaysaa daacadka Ilaah subxaana wa tacaala aad la imaado. Marka meel walba aan joogno soonkeena aan ilaalsano, waxaan ku afureynana iska fiirino, daacadka Ilaah subxaana wa tacaala inta karaankeena aan la imaano, aana xoojino midnimadeena, maadaama bisha Ramadaan ay tahay bil oo muslimiinta mideyso, caalamka meel walba ay ka joogaan hal maal ay wada soomayaan, ma garanaysaa, hal xilli waa labada afur ah qoraxda markay dhacdo ah, ma garanaysaa, hal maalin waa kala dambeeya, laakiin inta badan dad walba meel ay wada joogaan bishooda ay arkaan, ma garanaysaa, waa muslimiin hal mar ay wada ciidayaan. Waqti maadaama meelo qaar ay kala duduwan tahay, waxaa laga yaabaa in maalmo ay kala horeeyaan, laakiin qolo walba meesha joogto halkaas maalin ay wada ciidayaan. Taas waxay kutusinaysaa midnimada ay kutusinaysaa, oo salaada jamaacada lasoo wada baxayo, zakaatulfitri hal mar la wada bixinayo, ma garanaysaa, hal mar lawada afuraayo, hal mar lawada ciidayo, lawada faraxsan yahay. Taasna midnimadaasina in la xoojiyo oo ma garanaysaa lagu dadaalo ayaa insha Allah u dardaarmaya meel walba ay joogaan.
Waa tahay. Daawadayaal, barnaamijkii aanu ku eegeynay sideen uga faa'iideysan karnaa bisha barakeysan Ramadaan inta ayaana kusoo gabagabeynaya. Waxaana barnaamijka igala qeyb qaatay Sheekh Mulla. Aad baad umahadsan tahay sheekhii, jazaaka Allahu khayran, sida wanaagsan barnaamijka aad igala qeyb qaadatay.
Mahadsantahay, jazaak Allah.
Daawadayaal, inta ayaana kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Tubta Toosan. Anigoo Siciid Albani ee barnaamijkeeda la socodsiinayay. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayna, waxaan kaga tagnaa sidaa ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.